Dagaal socday ku dhowaad 10 saacadood ayaa ka dhacay duleedka bari ee magaalada Laascaanood, kadib markii saaka subaxnimadii maleeshiyaadka argagixisada ee doolka ee Somaliland ay isku dayeen inay markaasi soo galaan ama ay ka soo galaan magaalada Laascaanood dhanka jiidda bari, dooxada loo yaqaano Oodagooye. Dagaalka kan oo khasaaro dhibasho iyo dhaawac badanba u geystay maleeshiyaadka argagixisada Somaliland ayaa la arkayay gaadiid ka mid ah gaadiidkooda dagaalka oo markaasi halkaasi ku gubtay. Sidoo kalena xogaga SSC ayaa markaasi soo bandhigay rag dhaawaca iyo dhimasho isugu jira oo maleeshiyaadka argagixisada Somaliland ay kaga tageen jidihii hore ee saaka lagu dagaalgalay. Sidoo kalena gelinkii dambe ayaa dagaal rogaal celisa ay xoogaga SSC ka soo qaadeen jiidda Maraaga dusheeda iyo weliba dhanka dooxada Odagooya ay u suura gashay in maleeshiyaadka argagixisada ee Somaliland laga baacsado wadada laamiga ee Maraaga oo ay markaasi dhinaca ku hayeen, islamar ahaantaasina ciidankoodii ay dib ugula baxeen dhanka xerada Gooja Cadde. Warar xogogaal ah ama ilo xogogaal ah oo aanu ka helayno shacabka ku dhaqan magaalooyinka Yagoori iyo Tuulo Samakaab ayaa iyaguna caddaynaya in tiraba ilaa 7 gaadhi oo kuwa nooca waaraadka loo yaqaano iyo 5 baabuur oo ambalaasa ay maanta gelinkii dambe ka gudbeen dhankaas iyo Gooja Cadde, iyagoo markaasi kusii wajahnaa magaalada Burco. Sidoo kale warar aan ku helayno magaalada Burco ayaa sheegaya in maanta gelinkii dambe guud ahaanba la xidhay cusbitaalka guud ee magaalada Burco oo markaasi ay waardiyeynayeen ciidamo aad u tiro badan, kuwaasi oo dadka shacabka u diidayey inay markaasi soo booqdaan dhimashada iyo dhaawaca halkaasi lagu hayey. Tirodada ayaa iyadana la sheegaya inay markaasi oo ciidankooda ka tirsan ay ku aaseen tuulada Oog. Dagaalkan haddaba maleeshiyaadka argagixisada maamulka Somaliland ay maalinimadii ay maanta soo qaadeen ayaa u eeg mid markaasi Muuse Biixi uu indhaha kaga jeedinayo culayska siyaasadeed ee ka taagan magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba magaalooyinka maamulka la baxay Somaliland, kuwaasi oo laga baqayo in dagaallo sokeeye ay ka curtaan, kadib markii uu komishinkiisa doorashooyinku maalinimadii shalay ku dhawaaqay in doorashada ururada ay soo hormarinayaan. Magaalooyinka Ceerigaabo iyo Burco ayaa waxaa lagu hayaa isha inay markaasi dhaci karaan mudaharaadyo lagaga soo horjeedo maamulka macangaga ee Muuse Biixi, waana tanta keentay in saaka uu maleeshiyaadka maamulka la baxay Somaliland ay isku soo miidaamiyaan duleedka bari ee magaalada Laascaanood, si ay markaasi indhaha shacabka ku dhaqan waqooyiga Soomaaliya ay uga jeediyaan xaqaa'iqa ka socda magaalooyinka Hargeysa iyo Burco.